Bismillaahi raxmaan raxiim. Carabtii oo dhan waxay isku raaceen in ay markaasi dhexdhexaad ka yihiin xaaladda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, dhammaan waxay yidhaahdeen waxaan dhexdhexaad ka nahay waxa meesha ka socda. Isla markaas labada dal waxaan ugu baaqaynaa in nabadda la ilaaliyo. Markay halkaa marayso, yaa nabadda ku xadgudbay? Hindiya ku xadgudubtay oo Bakistan habeen inta iska soo guuraysay duqaysay xarumo ay Bakistan leedahay gobolka Punjab. Haddaba Turkigii qariirad taa ka duwan uu la yimid. Turkigu wuxuu taagan yahay gar iyo gardaro, aniga Bakistan aan garab taagnahay, hore aan uga ballan qaaday, waa dal muslima, waxaan ku garab taagnahay inuu difaaco dalkiisa iyo deegaankiisa. Isla markaasna shixnadaha Akanji tha lagu magacaabo ee ugu dambeeyo farta laga qaaday oo diyaaradaha daroonta ah ayuu u daabulay gudaha dalka Bakistan. Haddaba Carabtii waa ku bariiqdeen arrimaha Hindiya iyo Pakistan, balse Turkiga mowqifkiisa waa caddeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Erdogan oo goordhow khadka telefoon kula hadlay Mr Shahbaaz, ra-iisul wasaaraha Bakistan, ayaa markaas waxa uu kala hadlay in Turkiga ay ka fishaan garabkiisa, si kastana ay garab taagan yihiin, ayna ka caawin doonaan wax walba oo tasiilaada oo Bakistan ay u baahato. Carabtii maxaa ku dhacay? Adiga ka jawaab.